Ma arag, ma urin, ma maqal. Maxay dhaheen? Intay ka dhaceen? Yaa yiri? Intaas baa malay taalo. Saaxiibka aniga naftayda ugu dhow ma idiin sheegaa? Naftayda oo beri haddaa lacalla i weysaan aad soo xusiisanaysaan, ma idiin sheegaa? Caawa kaley laabaa idiinku sheekeena, waa Happy New Year, dhibaata ma jirto. Saaxiibka naftayda ugu dhow oo ani markaad iweysaan aad kusoo xusiisanaysaan waa caruurtayda. Saaxiib kale adduunka ku malihi, ayagaa adduunka ka haystaa, ayagaa sir walba u sheegtaa, ayagaa wax walba kala sheekaystaa, ayagaan wax walba isku sheegnaa, ayagaa wax walba isla qaybsanaa, farxad, murugo, jacayl, wax walbaba ayagaa isla qaybsanaa. Qof hadda kahor qaraaba naho i dhibaateeyaa jiro, guys. Qofkaas weligay kama hadla, laakiin caawa ka hadla qofkaas. Horta Soomaalida waxay tiri ah, ninkii ciid kugu xaara calooshiisuu ku tus. Guys, ani Soomaaliya markaan kasoo tegay oo meeshaan Maleesiya imaaday, cidna igama soo horeyn, cararaan ahay, nimankaas argixisada carar ka ahay. Keliya nafteydu meelay nabadgelyo ka helayso baan raadsanayay. Maleesiya wax iiga soo horey iyo wax hoyo oo haddaa rabtid hataa rootiga waa qaadan kartaa.
Waxaa weligay rooti marabiya xalaa iga baxsatay wararta kacba inaan caawa iga baxsanin.
Maxaa iigu dhaarinaysaa?
Maxaa xalay maxay sheegaa aa waxay dhahday kombiyuutar haysataa, iska dhaaf mobilka.
Ana Caasho laptopkaaga qaadayo.
No.
Maanta o dhan ay haysatay. Hay arya oo leefaa ku jira macaano. Jikada iga geey kan farxalkana qaad, farxal ku dar, iga qaad. Okay, thank you, sorry, iga raali noqday, cunug yarowkaygaa la hadlaayay.
90 oo kusoo laabanaya, 90 af 90 iyo 27.
Waaba 10-kii. Caawa Happy New Year waa iga qalay, hooy macaan.
11-dii aa kaa qaadaa.
No, cararan ahay mogtaa, nimanka argixisada kasoo cararay, sidii Maleesiya ku imaaday. Maleesiya markaa imaaday, reeraan kusoo yacni aan u imaaday, qaraabo ma ahayn reerkaas, family ma ahayn, keliya Soomaalinimaa wadaagnay. Aaday ii xumeeyeen. Haddana Soomaalida meelay degantaha ma deganayn, meel gobol ay deganaayeen, luuqadda ma aqaani, magaalada ma kala garanaayo. Haddaa hataa meel location gashto, meesha usoo noqonayo inta ii jirta ma garanayo, inaa maabka ku fiirsho maahana. Waxaa go-aan qaatay, labadeyda boorsaa soo qaatay, saddex boorsaa wada, mid handbag iyo laba xabeetaan watay. Waa soo baxay, wiilaa horta wareysta. Waxaan ku dhahay meel oo supermarket oo Carab anoo ka adeegana ku dhahay, Soomaali Maleesiyo meelay u badantay degantaa ma jirtaa ku dhahay. Muhiimadda anu Soomaalidaas inay wixii tarta kama rabin, laakiin inaan dugaashto oo yacni la sheekaysto oo yacni maaragtaa weheshto oo yacni maaragtaa walaal ka dhigto Soomaalida Maleesiya. Adduunyada meeshaan tagay, adduunyada noloshaydii, aan horta Xamaraa ku dhashay. Gobol ahaan markii la dhahana gobolka Hiiraana kasoo jeedaa, Beledweyne. Laakiin meel aan tagay waa Turki iyo Maleesiya, Soomaaliya ka baxsan. Halkaana Puntlandan tegay, waqooyigana Somalilandna tegay, laakiin Muqdisho, Afgooye weligaa xagga uma dhaafin. Koonfurta ma tegin, koonfurta Kismaayo iyo meelahaas iyo Jubbaland iyo Nairobi iyo weligay ma tegin. Meeshii yacni iigu xumeeday oo noloshayda hadday wacnaato hataa waayihii wacnaa way soo socdaane, noloshayda history badan oona maanta caawa idiiga hadli karin, diyaarna aanu ahayn inaan ka hadlo. Ilaahay fursad hadduu ii siiyo, waddankaa markaan ka baxan ka hadli doonaa. Nolol aad u adagaa meeshaan igu qabsatay, aad aad iyo aad. Waxaa ka mid ah reerkii markaan kasoo tegay, reerta lacagaa watay, lacag $200 bankiga iigu jirtay, lacag $100 camalna keeshaa watay, $300 aan haystay. Aniga marka boorsooyinkaa soo qaatay because alaabaa guriga ii tiile. Alaabtii haddaan qaado meelaan geeya ma haayo. Guri Yacni guri iima diyaarsano, laakiin waxaan dhahay guriga markaad tagto oo soo qabsato alaabta usoo noqo. Laakiin dadkii aniga aan kusoo degtay aad bay ii xumeeyeen, xumaan aad iyo aad u ballaaran ay igu sameeyeen. Qof bili aadana weliba xumaato uuna iloobi karin ba ay igu sameeyeen. Boorsooyinkii markaa soo qaato waa soo baxay. Wiila wax ku dhaha horta supermarket inoo ka adeegana, aboo, Soomaalida halkay u badan yihiin isheeg? Markaasuu Ceelasha meel la dhahay u badan yihiin. Sometimes Soomaali ma ka helaya? Haa, okay, iqaad abo, ardayaan ahow dhahay, beriyaan ku qaadaa, hayaan ku dhaha. Waa soo baxa, soo qaaday. 55 daqiiqaan soo socday. Soomaalidii meeshii u socoto waa ku socdaan, yaan aqaanaa haddana cidda garanayo aan ku socdo yay tahay, cidna ma garanayo. Wiilkii waxaan ku dhahay, Soomaalida halkay u badneed halkaan miya? Haa, alaabtii ideji. Wadda qarkii istaagay, saddex boorsaan wataa. Wiil xawaalad laba jeer camal lacag layga soo diray aan wacaan lambarkiisa ahay oo xawaaladda aan isku baranaa. Wacan ku dhaha, booseetaa ma fiicantaa? Gabadhii waxa waaye oo meesha gobolka oo lacagta lagugu soo diri jiray aawa ku aqaana, lambarkaada waa ii seef garaysan yahay. Marka buu waxaan dhahaa meeshaasaan joogaa Ceelasha, cidna ma garanaayo, luuqadana ma garanaayo, inaa caawiso aan u baahanahay, lacag way haystaa, guri ii kirayso. Intee joogtaa meeshaas? Anaa kuu imaanayo. Laba wiil isawtoo ii imaaday. Wiilkaas abaalaan u haaya, magaciisana ma sheegaayey. Abaal qof bili aadana haddii loo galo abaal ii galay, koos waddadu iga kaxeeyey. Waa baxay, soo waday, gabarow ii keenay. Gabadhii wuxuu dhahay, abaayo, gabadhan qolay u baahan tahay, haddaana qol hayne intii guri ka helayso dalaala ugu dirayaa. Dalaalku marka wuxuu qaataa lacag, lacag dalaalo qaataa, dalaala ugu dirayaa, ii hay 2 maalin. Anooba qol iga banaanya, qol yaro iyo qol weynaa ii banaa. Qol weynaha meeqo? 800. 800 meeqo waa? $200. Fartaan ka saara, anaa ku siinaa dhaho. Gurigii waa seexday si kalsooni lah, intaa kal iyo laab ugu soo qubaystay, saabuun qaatay, suuliga tagay, shaamba qaatay, aan soo baxay. Gabar isoo wada, gabar hadda Sacuudi jirto, Muno. Muno waa gabar iloobi karin, Dhulmahanta aheyd Muno. Aan dhaa, Muno, baahi ay hayso, banaanka cunto ka rabaa. Markaasaa caano maraaci iyo waxaan soo gatay shaweermo iyo waxaan soo gatay jibsi iyo rooti iyo chocolate. Hiq aan iska sii shaweermadeydii. Waa seexday. 6 saacoo maalintii dambaa kasoo kaca, cuntaa cuna, waa seexday. Lix kalaa kasoo kaca, hurdadii iyo jiifkii aa nacay. Waxaan dareemay gurigaygii aan kasoo tago kale inaan joogo. Waxaan dareemay inaan wehel haysto. Waxaan dareemay inaan beyd fiican soo galay. Galabtii saddexaad aa banaanka soo fariisto. Gabadhii, abaa, ii waran, see tahay abaa? Meeshaan sida looga noolyaha ka war, nolosha Maleysiya iiga sheekaysa. Nolosha Maleysiya markay iiga sheekaysay, aniga xaaladayga uga sheekeeyey, waxaa wadanka u imaaday uga sheekeeyey. Anyway, gabadhii bishii markaa deganaa, bishii dambe waxay tiri, lacagtii ownerka oo guriga saxiixa contractiga bishaan uu igu egyahay, guri kalan degayaa, guri raadso. Qolaa mid la soo degay. Anigii marka stress ay ahaayo, stresskii ahaayo wuxuu yahay ilmihi iga maqan, noloshoodii anay igu tiirsan tahay, aabba la joogo ma jiro, aabood wuu dhintay, abti uguma soo tegin, adeer uguma soo tegin. Sometimes mar walba oo taleefonkii aan ka waco, yani aniba oon xanuunka iyo waxa laygala hadlayo dareen hooyanimo ku dareemayo. Kadib saasay tahay, nolosha ilmahana waa maarey jiray, taydana waa maarey jira. Qol kalaa soo degay. Bil markaa qolka deganayo, naagtii waxay ku leedahay TikTok yaa soo galaa waa.